Wasiirka waxbarashada ee dalkani Kenya, Aamine Maxamed, ayaa maanta waxa ay kormeertay iskuulaadka ismaamulka Gaarisa oo weli ay ka socdaan imtixaanaadka qaran ee wadanka. Haashim Maxamuud Baraar, wariyaha RTN ee Gaarisa, ayaa halkaa kasoo waramay.
Wasiiradda waxbarashada dalkani Kenya, Aamina Maxamed, ayaa aroornimadii saaka kasoo degtay magaalada Gaarisa xilli uu socday imtixaanka qaran ee KCSE da guud ahaan dalkani Kenya. Tani ayaa kusoo aadaysa iyadoo asbuucan dhexdiisa saddex arday oo imtixaanka qaran u fadhiyay maxkamad lasoo tagay kadib markii lagu qabtay telefoon lagu eedeeyey inay ku xadahayeen imtixaanka, kuwaasi oo haatan banaanka ku jooga damaanad, dacwadoodana dib loo dhagaysan doono bisha labaad ee sanadka inagu soo aadan. Wasiiradda ayaa tagtay iskoolka qaran ee Gaarisa High School, halkaasi oo ay ardayda iskoolkaasi imtixaanka ka sameynayaan ku bogaadisay, ayna u sheegtay in ay mustaqbalkooda u taagan tahay.
Young men of Garissa High School. They've just finished their first exam for the morning and they will be going in for the second one. And I can tell you for sure that
Wiilasha yaryar ee iskuulka sare ee Gaarisa High School waxaan saaka la soo kulmay xilli ay dhammaysteen warqadoodii koowaad ee ay saaka u fadhiisteen, waxayna hadda u diyaar yihiin inay midii labaad bilaabaan. Waxaan idin xaqiijinayaa arday walba oo iskoolkan imtixaanka ka sameynaya inuu ku faraxsan yahay imtixaankiisa. Waxay ka gudbahayaan mustawihii secondary-ga, waxayna haatan soo gaadhayaan mustawo kaleeto oo ah mustawihii jaamacadaha iyo welibana kuliyadaha kala duwan inay diyaar u noqdaan. Dhammaantood waxay ogyihiin maalin maalmaha ka mid ah inay noqon doonaan kuwa hogaamin doona dalka, waana kuwo mustaqbal wanaagsan. Waan u hambalyeynayaa, maxaa yeelay waxa u dhiman waxaa ka badan waxa ay ka
Achievements, right? It will not be something that has been polluted by anybody else. It's something that they themselves would have worked hard to achieve. We have actually been discussing how far they've come, and I congratulated them for coming this far because now what's left is much shorter than what's already done. And so I'm very, very excited for their future. I think they will make excellent leaders for the country. And I know that with these young people, our future is in very, very good hands.
Khubarada ku xeel dheer culumta maadiga ayaa ka dayrinaya ardayda imtixaanka u fadhiya ee falalka argagaxale loo geysanayo, falalkaasi ay kamid yihiin ciidamada ku sugan goobaha imtixaanka lagu sameynayo iyo welibana kuwa lasoo qaqabanaya maxkamadaha la hor keenhayo, taasi oo ku keeni karta moraal jab iyo welibana mustaqbal xumo. Haashim Maxamuud Baraar, RTN, Garissa.